Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waroryo suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diiraddan ku saari doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaa iyo xamaasadda badnaa ayaan soo ururin doonaa. Qodobadaan idiin henan waxaa ka mid ah xoog weynta Barcelona oo saaka dunidoo dhanba gacan looga markaa taagay, iyo weliba caalamka oo saaka wada ammaanayo Atletico habeenkii xalaytoole burburisay Valencia, iyo weliba sheekooyinkii kale ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, Arsenal oo laga yaaban yahay, iyo weliba umuuro kale oo aan ku qarinayo, iyo Neymar oo dhexda kasoo istaagay mushkiladii Madrid, islamarkaana dab iyo basiin isugu daray markaasi. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeed kaga bogan doontaan. Meel kastoo aad joogtaan, fadlan subscribe saaro channelka. Waxaanu ka xunaa dadka intooda badan uma gaarayo. Qof gambaleelka usoo dhaco miyaa jira? Dabcan 500,000 baa markaa ku xiran halkan, markaa ku dhowaad 100,000 iska daaya, xitaa 50,000 uma dhaco iyo wax u dhow markaasi. Sidaas daraaddeed gambaleelka furo hadduusan ku furnayn. Dabcan like-na dhe, like wuxuu ka qeyb qaadanaya in badan inuu gaaro. Marka haddaad daawatid faa'iido waaye, ugu yaraan inaad markaasi like tiraahdo wax weyn bay noo tareysaa. Aad mahadsantihiin. Marka dhammaantiin waxaan rajeynayaa like inaad markaa saartaan si aad nagu abaalmarisaan juhdiga iyo dadaalka aan bixinayno. Aad baan ugu mahadsantihiin. Kulamadii kale intaana ka hadal, Sacuudi Professional League kulamo xiisa leh ayaa soconaya, isla markaana naadiga markaasi Orob ah iyo markaasi Kholodood ayaa iyagu ciyaaray. Alkhdood dabcan 3-3 bay galeen. Al-Shabaabna gool iyo waxba bay Qaadisiya kaga adkaatay. Shabaab iyo Qaadisiya ilma balaayaa joogta halkaa. Warfiiri Nacho oo Qaadisiya jooga, yaa jooga mataqaanaa? Haddane waa badan yihin, Pierre Emerick Aubameyang iyo Nacho iyo isku tol waay. Halkan soo fiiri yaa jooga, Naif jacburkoodii waay. Marka inta waa waaye waa Shabaab, iyagu ilmo badan bay keensadeen. Maxaa ku dhacay? Miyaa la safinba? Kuwo badan baa jooga marka, laakiin lama soo safin. Nadiga Al-Itixaad iyo weliba kooxda Alwaxda baa ciyaaray. Itixaad intay qabsatay, waa Jidaawiintu, ragga reer Jidda waa garanayaan, intay qabsadeen bay 7 gool kaga adkaadeen. Halkan rag baa jooga. Ayaay, Itixaad soo maha? Itixaad rag baa jooga be. Fiiri difaaca, Danilo Pereira jooga, Fabinho iyo Ngolo Kante, Steven Bergwijn, Musa Diaby, Xusaam Cawaar iyo Karim Benzema. Ma raggan hadda adi meel ma aragtay waxa laga ha de ma raggana ka shakin kartaa? Karim Benzema hat-trick ka kacay xale. Xusaam gool buu horta ku bilaabay, Steven Bergwijn baa caawiyay gool koowaad, Cawaar baa labeeyey, Fabinho baa saddexeeyey, Benzema baa afreeyey, Bergwijn baa mar kale caawiyey, Musa Diaby, Alsaquur buu isagu ka caawiyey, haddana Alshihri, Benzema baa soo xiray markaas. Marka Shanqiiti xataa waa dhaliyey, marka waa caawiyey macnaha goolka ugu dambeey Benzema. Benzema hat-trick uu ka xale. Xale waa cid waa shidneed moogtahay. Dabcan Bundesligaha iyo weliba kulamo kale baa jira oo la ciyaaray, laakiin Roma iyo weliba Genoa gool iyo gool bay ku kala tageen. Atalantana 3-2 bay Viola kaga adkaatay. Torino ayaa la tilmaamay Lecce la dhaaf weeday Cagliari, 4 baa loo dhiibay oo naadiga Napolitano ayaa markaas iyagu ay la ciyaareen. Habeenkii Lukaku baa xalay ka dhacday. Markaas Lukaku isagaa Di Lorenzo gool ka caawiyey, kadibna Kvaratskhelia buu gool ka caawiyey, kadibna isagaa dhaliyey. Dabcan goolka afraadna markaasi Bungemo ayaa dhaliyey. Fikiri, laba assist iyo gool buu isagu lahaa Lukaku. Marka habeenkii Lukaku waa bilowday. Wale haddii aad rabtaa inaad wax samaysaan ma fududaan doonto. Conte baa jooga halkaa. Antonio Conte nin fudud maaha de. Marka waxa waaye sheekada ma sahlanaan doonto Antonio Conte warkiisa. Inter ama Interiste haddii aad tahay, xalay Inter waa kuftay, gool iyo gool Monza bay iyagu la galeen markaasi. Dumfries baa u dhaliyey, sideed iyagaa bareejo tuugayba xitaa. Kaalinta labaad bay ku jiraan, 8 dhibcood bay leeyihiin afartii kulan. Napoli baa hogaaminaysa, Juventus baa ka hooseysa. Marka Napoli waa Conte durba hogaanka waa hayaa. Conte Waa kaa durbo hogaanka haya markaas. Ninka yaa iswaalay, nin sahla maaha. Naadiga kubadda cagta Las Palmas ayaa guuldaro kala kulantay Athletic Bilbao, wiilasha Valverde 3-2 baana lagu dubtay. Celta Vigona 3 gool iyo gool bay kaga adkaatay Valladolid, laakiin Atletico Madrid ayaa 3 gool iyo waxba ku jiiday kooxda kubadda cagta ee Valencia. Dabcan Conor Gallagher ayaa gool kuwaad isagu caawiyey, marka ayaa dhaliyey, Rodrigo de Paul baa caawiyey, kadibna Griezmann baa dhaliyey, kadibna Alvarez goolkiisii ugu horreeyay buu dhalinaya kooxda kubadda cagta Atletico. Marka canuga isaguna waa kaa sidaasi buu sameynaya. Marka Alvarez sheekadiisu ma sahlana sida kelmaddu macnaa u leedahay. Adugu wax badan uu sugayey, saas bay ka noqdeen. Hadda waa goolkiisa ugu horreey, nina 9 buu leeyahy, ninku kasoo carara 9 buu leeyahy. City u dhantay meeshaas. Nadiga Wolvesna 2-1 baa looga adkaaday, laakiin kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa kulan xiisa badan iyadoo garoonkeeda ku martisoortay Arsenal. Arsenal ayaa bilowgii hore difaac inta loo xiray bas bay dhigteen, markaasi bug iska soo tuuro dheereeya u tuura ka waa ka dhacday, laakiin qaybtii dambe Gabriel Magalhaes ayaa kubad madax ku dhuftay, Saka ayaana soo qaaday, kadibna Saka waa isagu waa dhaawacmay. Saka dhaawac baa soo gaaray. Sidoo kale Odegaard ilaa hadda lama hayo waqtigu isagu ciyaari doono. Waqtiga ilaa hadda ha sheegin, lama hayo. Marka saas baa la tilmaamaya, sheekadu ma fududa. Xogtii ugu dambeysay saas bay leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxaa laga yaabayba, waxaa lagu leeyay waxay guuleysanayaan markaas iyagu kulamada aweygu ma sahlan. Ka waran aweydu kulamo badan bay inta markaas garaacayaan Tottenham, weliba xitaa kubadaha dhulka yaala xidaareedkii hore waxay dhalisay koox kasta Premier League, ma jirto koox ku gaarta kubadaha dhulka yaalla. Waa xasuusataan Arsenal markay keenaysay ninka tababaraha koornooyinka iyo rigoorooyinka kubadaha dhulka yaalla laysku yiraahdaye, ninka nin sahla ma aha. Waxaa la yidhahdaa biiska marka kubadaha oo aada ugu fiican yahay marka laga saaro rigoorooyinka waa kooxda ugu badan, ma jirto koox gaarta marka koorno ama free kick la dhigay iyo waxaas waa shaqadoodu, dhash waa kaa dhalinaya. Marka waxaa lagu leeyahay Kai Havertz waa kaa isagu markaad eegtid sideed muwaajaho ayuu isagu markaasi qaatay 2013-kii afar, 2023-kii 24 Tottenham iyo 23 24. Mar kale Tottenham sideed buu isagu ka kacay. Marka waa shaqaysanayaan dadkan Arteta iyo wiilashiisu, Jurrien Timber iyo raggiisu waa kaa, waxba lagama qaban karo. Saka wuxuu ku lug leeyahay, arkeysa hadda fiiri Premier League Tottenham lix gool buu ugu lug leeyahay. Ma jirto naadi kale oo tirada intaa la-eg ka jecel yahay oo isagu sidaas sameeyey. Banaankaas buu ku dhacay. Markaad fiirisid naadiga kubadda cagta City, wiilkeeda Haaland nin gaara lamo Premier League waa kaa. Fiiri ninka Premier League kulamada afraad 9 buu leeyahay Haaland. Kaalinta labaad fiiri Salah, Diaz, Musa Wissa, Duran, Noni Madueke, Bryan Mbeumo, saddex bay soo fadhiyaan. Marka ninkaa waa nin tegay 9 sii maraya, haddee rabaa inay la tartamaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa habeenkii xalaytoo la xasuuqday Girona, markaasoo laga kala cararay, isla markaana kooxi Yurub ay yidhahdeen ma Barcelona ilaahay naguma aadiyo, mataa waxba lagama qaban karo, waa laga kala dhumanayaaba. Barcelona goorma ciyaar waxay caawa nagu ciyaarsiinayaan le, waaba la kala dhumanaaba. Mucaarad soo maa, mucaarad intay ay fariistaan ay daawadaan maba hayaan sidaas hadayba maaragtay, waa adkeysigooda uma badna baa leeyahy mucaaradku. Hadee adkeysigooda uma badna, haddii sidaas aad u adkeysanaysin waxaa le mucaarad daad tihiin way fiicnaan lahayd, sababtoo ah kuwaan waa kasoo dareen, dad si fudud ku istaagaya uma eka, dad soo socda ee raba inay maanta iyo beri iyo maalin dambe badiyaan wax sahlamaa. Lamine Yamal laba gool iyo Dani Olmo iyo ayaa darkiisa iyo Pedri gool gool dhaafay isagu dhaliyey. Casado gool caawiye, caawintiisu baas kubadda meesha loo dhigay cajiib ahaydba, xidigaha sida looga dhex bixiyey. Marka way nasiib badan yihiin Barcelona. Akademiyadan La Masia iyo Johan Cruyff markuu u dhisay waxa waaye waa fikir cajiib ay ahayd. Marka waa meel ka mid ah akademiyadaha ugu fiican dunida mogta, waa tan koowaadba, ma jirto koox sidaas samayn karta. Waxaa lagu leeyahay fiiri, Waa markii ugu horeysay tirada hadda ay badinayso sanadkii 2017-kii u dambeysay. Ha fiiri, Sociedad May 13-kii kasoo bilaabo, Sociedad, Almeria, Rayo Vallecano, Sevilla, Valencia, Athletic Bilbao, Vallecano, Real Valladolid, Real, muxuu ahaa, Real Valladolid. Haddana waxaad arkaysaa lagu sii daraba kulamada kulankii shalay ku dar Girona. De waa guulo xiriira bay iska qaadanayaan kuwan, waxba lagama qaban karo. Marka waa sheeko kale waxay meelaha wadaan. Waxaa lagu leeyahay, ka waran 6dii sane lasoo dhaafay shantooda kulan ugu horey inay badiyaan ma dhici jirin, waata iyagu hadda sameynayo. Saako dunidu cid ka daba hadlaysa male. Dani Olmo 10 cisho buu idinka maqnaan doonaa, dhaawac dhanka muruqa buu ku maqnaan doonaa. Marka weliba Felix su-aal baa la weydiinay, maxaa waxaa ku aqrisay baa la yidhi. Horta war ma idiin sheegaa buu yidhi, si wanaagsan baan u bilaabanay, diiradda waan saarnaa, si wanaagsan baan u cadaadin. Weliba markay wax cadaadinayaan bahalo oo kale waa soo soconaya, markaasaa tabar waa waalanaysaaba, waahe waalanaysa, waxma ka qaban kartid. Haa, weliba cajiib bay ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay, aniga cudurdaar ma rabee, shaqa iga go-an aniga. Haa, wuxuu yidhi guulaha bilowga ah kalsooni bay ku siinayaan. Kulankaas daqiiqadiisa markaa wax cadaraysid waxay kaa yeelayaan kooxdu inay saysato fursadda baan helnay gool ama labo. Wuxuu yidhi wiilkii Lamine ah farqi buu sameeyey, cadaadiska aad uu ugu fiican yahay, muhiim bay noo tahay dhammaan xidigahoo kale mawaahiibtoodu aad bay muhiim noogu tahay buu yidhi. Marka fursadaan helnay waan ka faaidaysanaa buu yidhi. Ninkan waxa waaye waa caqliyadda Jarmalka, ma sahlana ninkaas, ninkaa ma sahlana. Lamine xalay boqolka labiska waxaa la arkay ninkii Stegen ah 100 kulan, ninkii Lewandowski uu isagu gaaray, isla markaan ugu hambalyeynay. Marka dabcan waqti way adkayd buu yidhi, waqti dheer in aan aragno Barcelona bandhigaas iyo daraandarka Dani Olmo, laacib asaasiya oo sida uu u sameynayo, ordayo, cadaadiskiisa wuxuu sameynayo, waxaas ma jiri jirin baa layidhi. Inaad aragtaan Barcelona waqti bay ku qaadaan. Weliba xitaa casaankii Varane la siiyey cudurdaar buu ka bixi xalaytole, jamaahirta buu la hadla. Van Dijk ayaa leeyahay waxa hadda uu ka murugoonayaa kooxdiisa toddobaadkan guuldarada soo gaarta. Hadda Milan buu booteen, wuxuu yidhi tan ku dhacda Milan waa la yaabi doonaa buu leeyahay. Weliba Voneska wuxuu yidhi kulanka Milan aad buu noogu adeegaya, kulan sahlan maaha. Neymarna dab buu kusii shidayaa kuwii kooxda kubadda cagta ee markaasi ahaa Real Madrid. Wuxuu yidhi Real Madrid ay soo dhawaada. Hee, maxaa jira yidhahdeen, dhib baa idinku socdo yidhi. Muxuu yahay dhibka? Aniga ninkii Vinicius iyo Rodrigo iyo kuwii kale soo dhawaada buu yidhi. Ninkaas nin lala ciyaari kara maha buu yidhi, ka taxadara. Anuusan iga soo bixiyey meeshii, iga soo tuuray, waad arkaysaan buu yidhi waxa dhacay. Kan bini aadan maahine, cunugaas dhagaha dheer la waqti dheer iska dhicin kartaa, haddaa ka gaartaan iska dhicin, lakin hadduu soo ballaarto waxba kama qaban kartaan buu leeyahay. Waana arki doontaa, waa sax. Horto ninkaas isagu in laga buriyo meesha waa wax maanta haddaysa imaan, beri imaan doono, u fiirsada adiga. Marka waan arki doonaa. Guudaan sii share gareeya, saxbadada wadaaga. Salaam.